Haddaan nahay maamulka, haddaan reer Booda nahay, maamulka SSC Khaatumo waa taageersanahay, waa maamulkayga, laakiin Firdhiyo.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta ka dhacay banaanbax ballaaran oo ay isugu soo baxeen dadweynaha gobolka Cayn. Isu soo baxan ayaa ahaa mid lagu diidan yahay madaxweynaha maamulka Khaatumo State Firdhiye oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Buuhoodle. Dadweynaha ayaa waxa ay sheegeen inay mar walba iyagu taageersan yihiin maamulka Khaatumo State iyo sidoo kale dowladooda, balse ay si gaara u diidan yihiin madaxweynaha maamulka Khaatumo Firdhiye. Waxayna sheegeen inaysan wax wada shaqayna aysan ka dhaxaynin. Dadweynaha oo iyagu watay calanka maamulka Khaatumo ayaa sidoo kale waxay kala xidheen waddada weyn ee dhex marta magaalada Buuhoodle, iyagoona taayira ku gubay halkaasi. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Maxaad ku diiday Firdhiye?
Waxaan ku leeyahay Firdhiye timida wax laba iman, tagtay wax laba tagin, tafa cunaya soo noqon. Dira diraaya, isku diraaya, duul walaalaa kala diraaya dooni mayno, dooni mayno. Shacabka liita ku deganaya dooni mayno. Waxaannu diidannahay ninkaa yimi. Maalintii horena waa isku kaaya diray, maantana waa isku kaaya diray. Maalin walba danqaab uu dhiguu noogu yimaadaa dalka.
Waxaanu joognaa gobolka Cayn. Maamulka SSC-na annagaa samaysanay, gobolka Cayn baa laga sameeyey, laakiin waxaanan doonayn nin dadka kala dila oo Firdhiye la leeyahay. Annagu ma doonayno. Haddaanu shacabka reer SSC nahay, Firdhiye ma doonayno. Yaa annagaa samaysanay dowladda, annagaana u dhimanayna, isagu ma dhimanayo, laakiin Firdhiyaanu diidannahay, ma doonayno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaannu isugu soo baxnay halkan annagoo ah shacabkii SSC Khaatumo. Annagu Khaatumo jiritaankeeda waa doonaynaa, waa garab taagannahay, laakiin Firdhiya wax madaxweynaha uu noo yahay ma jiro. Waanaan rabin, waanaan ogolayn. Annagaa dhiixbaxna, annagaa dagaalanna, annagaa muxuu ahay toy, waxbana nooma qabta annagu. Waxaa weeye Firdhiye cid buu u keeb xidhan yahay, ciddaasu madaxweyne u yahay.
Firdhiyii buu la isku diray, qoriga isugu kaydhibay, dooni mayno. Khaatumo waanu rabnaa. Jaamac Siyaad maana nicin. Jaamac Siyaad waa dalka, laakiin Firdhiye ma rabno.
Waddadii loo boortay inuu ka baydhay oo u xidhan yahay dad gaara, u xidhan yahay xisbi leeyahay Ictisaam uu xidhan yahay, baanu maanta idiin sheegaynaa, waan ka caddaynaynaa. Oomaanu dooran inuu Khaatimo burburiyo, inuu Khaatimo dhisaanu dooran. Khaatimo burburinteeduna hadda ka shaqaynaya. Waxaanu ka codsanaynaa istimada iyo waxgaradka reer Khaatumo inay arrinka ay soo farageliyaan oo ay ka hadlaan. Wax dadka Khaatumo la dhaho oo uu ka shaqaynaya ma jirto.
Saaka mudaharaadkaygan wuxuu ka kooban yahay: annagu dowladda SSC ma diidanin, annagaa u dhimannay, annagaa u dhaawacannay, annagaa u naafownay. Gurmadkii ugu horreeya ee loo sameeyey SSC annagaa keennay oo samaynay, ma garan? Laakiin waxaanu diidannahay Firdhiye. Annaga madaxweyne nooma aha. Magaalada cashuur baa laga qaadaa, waana la cashuuraa, kabadhadaa la cashuuraa, meheradaha la cashuuraa, ma garan, bakhaaradaa la cashuuraa. Cashuur dambe oo Firdhiye watana bixin mayno. SSC mid, SSC mid, SSC.
Dooni mayno. SSC wax doonaynaa, Firdhiye dooni mayno, dooni mayno. Firdhiye wuu isku kaaya diray, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Firdhiye dooni mayno, dooni mayno. SSC wax doonaynaa, Firdhiye dooni mayno, dooni mayno Firdhiye.
Joognaa xarunta dhexe ee lagu diyaarinayo qorshaha isbeddelka qaranka. Waxaa maalinta saddexaad xaruntana la jooga agaasimayaal iyo khubro kale oo ka timid mataqaanaa dowlad goboleedyada kala duwan oo halkan u joogay inay mataqaanaa ay qayb ka noqdaan oo waxna ku biiriyaan shaybarada kala duwan ee qorshaha isbeddelka qaranka. Maanta waxaa loo sharaxay oo ay mataqaanaa ay qaybna ka ahaayeen dhammaan sektarada iyo mataqaanaa shaybarada kala duwan uu ka kooban yahay isbeddelka qorshaha qaranka. Sidoo kale arrimaha mataqaanaa laga wada hadlay maanta waxaa ka mid ahaa in qorshahani uusan ahayn qorshe laga fulinayo mataqaanaa xafiisyada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, uu yahay qorshe mataqaanaa qaranka o dhan uu leeyahay oo laga fulin doono gobollada kala duwan ee dowlad goboleedyada, iyaguna mataqaanaa ay ku leeyihiin mataqaanaa doorka ugu weyn. Sidoo kale.
Waxaan maanta u sharaxnay oo maaragtay aan dhex marinay dowlad goboleedyada tiimamkii ka kala socday, agaasimayaashii khubarada xeeldheerayaasha lahaa, in qorshahani uu ka duwan yahay qorshayaashii hore, uu yahay qorshe mataqaanaa ay hoggaankiisu Soomaalidu leedahay, dadka qoraya oo meesha mataqaanaa jooga ee xeeldheerayaasha ana ay mataqaanaa 90% ay Soomaali yihiin, oo ay isugu jiraan mataqaanaa xukuumadda qeybaheeda kala duwan, ganacsatada, beesha caalamka, oo ay wada joogaan muddo 7 isbuuc halkaan ay wada joogaan. Alxamdulilah, hadda waxaa inoo dhiman mataqaanaa muddo 2 isbuuca. Qorshahani sidaan in badan kusoo celcelinaynaba, waxyaabaha qorshayaashii hore uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah wuxuu aad diiradda u saarayaa oo ahmiyad siinayaa meelaha mataqaanaa ilaha muhiimka ah ee mataqaanaa dhaqaalaha laga kordhin karo waddanka, arrimaha bulshada kor loogu qaadi karo, arrimaha dowlad dhiska iyo mataqaanaa ay qayb ka yihiin amniga, kala dambeynta, garsoorka, dhisidda garsoorka iyo guud ahaan hab maamulka mataqaanaa dowladnimada ay qayb ka yihiin baa mataqaanaa maalin walba lagu gorfeeyaa. Dad kor u dhaafaya 320 ilaa 400 lagu qiyaasay baa maalin walba mataqaanaa ay kasoo qayb gala, oo bulshada qaybaheeda kala duwan aan soo sheegnay oo ay dowladda qayb ka tahay meeshaan isugu yimaada. Sidoo kale waxaa maanta na soo booqday kooxda ka shaqeynaysa mataqaanaa Himilada 2060, oo ayagana mataqaanaa isbuuca soo socda aan u bixinay isbuuca Himilada Soomaaliya ama isbuuca mataqaanaa Vision 2060, oo aan rabno qorshaha isbeddelka qaranka iyo mataqaanaa Vision 2060-ga in la isdhexgeliyo oo ay is akhriyaan, maadaama qorshaha isbeddelka qaranka muddo 5 sana uu soconayo, 5 sano walbana la diyaarin doono, himiladuna ay tahay himilo mataqaanaa 35 sana oo ku beegan 100 guurada Soomaaliya oo kasoo wareegtay mataqaanaa xilliga aan xorriyadda qaadanay. Labadaa qorshe oo mataqaanaa la rabo inay is akhriyaan baan hadduu Ilah yihahdo isbuuca dambena diiradda saari doonaa. Guud ahaan qorshuhu mataqaanaa hadda qoristiisu waxay maraysaa meel gebagaba ah, waxaana inoo dhiman 2 isbuuc oo aan rajeynayna Ilahay idankiis wixii loo gaaro bisha December bartamaheeda inaan soo saarno qabyo qoraalkii ugu horreeyey ee mataqaanaa qorshaha isbeddelka qaranka, dhammaystirkiisana uu noqon doono dhammaadka bisha December hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka guud ahaan howlahaas hadda xarunta ka socda oo dadkaas kala duwanna mataqaana ay isugu yimaadeen oo ay ka qayb qaadanayaan.
Firdhiya Buuhood la isku diray Axmed Garaad kale.
Halkan waxaanu ka sheegaynaa madaxweynaha Cabdulqaadir Axmed.
Haddaan nahay maamulka, haddaan reer Booda nahay, maamulka SSC Khaatumo waa taageersanahay, waa maamulkayga, laakiin Firdhiyo annaga ma rabno.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta ka dhacay banaanbax ballaaran oo ay isugu soo baxeen dadweynaha gobolka Cayn. Isu soo baxan ayaa ahaa mid lagu diidan yahay madaxweynaha maamulka Khaatumo State Firdhiye oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Buuhoodle. Dadweynaha ayaa waxa ay sheegeen inay mar walba iyagu taageersan yihiin maamulka Khaatumo State iyo sidoo kale dowladda.